Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcasantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Weynagii isku soo noqonaya another video. Gadan lagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecelya. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, soo dhawaada. Jasaakallah khayr, insha Allah bismillahi karim. Caawa iyo dhaqaalihii, ma u nooshahay sidii qof taajiro adigoo taajirahay? Inaynu inagoo waxba haysan ama nolol caadiya ku nool oo laakiin u nool sidii inaynu taajirnahay, oo waxyaabo aynaan awoodin, waxyaabo dadka taajiriintahay gataan, waxyaabo qof dee miskiino waxbaa qof ama shaqeyro miskiinada ka shaqeeya ama guri dowladeed galo dowladda wax siiso uu ku nool karayo baynu sameynaa. Hadda waxaad arkaysaa magaalooyinka Soomaalidu degan yihiin haddaad tagtid, dadkii iyagoo inteena badan dadkeena qurbaha joogta, dadku badana weliba haddaad family leedahay, waxay u badan tahay dadka intooda badan, not all of them, laakiin dhammaantood maaha, laakiin dadka inta badan in ay dowladda wax kasoo gaadho, wax ka helaan, ama guriga dowladdu ka bixisaa ama caydh baa la siiyaa ama cuntada keliya wuxuunbaa kulba dowladda kasoo gaadho dadka inta badan, because haddaad big family tahay, hard way inaad Maraykan caafimaadka heshid ama qurbahan caafimaadka heshid. Marka dadkii qurbaha joogay intoodii badan dowladdii waxbaa kasoo gaadha, kasoo kala. Adiga oo dowladdu markay ku caawimayso, waxaa tahay qof aan iskaafii karin. Qofkii aan iskaafiyi karin oo ka waran guri dowladeed degan oo gaadhi 40,000 ah, 50,000 ah deen kusoo qaatay oo wata, ama hadduu doono lacag ayuuta ku galay, uruuriye uruuriye, lacag bixiyey. Inta badan dadku 50,000 ma dhigaan, laakiin waxbay ka dhigaan. Marka waxaa isweydiina, dadkaasi maxaa ku kalifaya gaariga 50-ka kuna? Ilayn inkastoo gaarigu uu muhiim yahay haddaad qurbo joogtidood, weliba hooyo tahay ama aadan ma wadatay haysatid, laakiin sidee buu qofkii gaari $50,000 ah ku sameeya? Because 50,000 dad baa sanadka dhan sameeya. Marka laba waxyaaba, saddex masale ayaa inagu khasabtay inteena badan inaynu u noolano sida taajiriinta. Marka ugu horeysa, markuu qofku rabo nolol aanu lahayn inuu ku noolaado, waa isagoo khiyaali ku nool. Tiina haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, inteena badan waxaynu ku noolnahay nolol khiyaaliya ama dad kale ayaynu u noolnahay, taas oo ah inaynu qof kale iska dhaadhicinayno, inaynu qof kale la tartamayno, inaynu leenahay hebel yaanu ku mudan inaanad waxba haysan. Maanta anigoo Naadiye ah oo kale, waxaan gaadhiga usoo gadanayaa because saaxiibaday Faadimo gaadhiga ay wadato ayaa gaadhi qaaliya wadato. Yaani Faadimo odhan Naadiye waxba ma haysata. Ninkayga onii gadin baan haddaan doono odhanaya anaa ninkiiba ay gaday, waxaan rabaa inaan ninkaygii faadmiyo. Waxaan laga yaabaa inaan gaadhi fiican baan wataa, tartan baan taa kula jiraa, halay arko, halay maqlo. Taas waxweeye inagoo tartan ku jirno, inagoo qof kale iska dhaadhicino u nool qofkaa dartiis. Yaana odhan waxba ma haysato, laakiin waxaynu ilownay nolosheena inaynu inagu iska leenahay, in aan qofkaas waxba inaga magelin waxaan u haysto, ama inaynu qofka la tartano. Talabaad oo ah waxaynu u nooleysay taajirnimada. Waxaad arkaysaa dad guryaha nolosha ay ku nool yihiin aad yaabaysid, banaanka marka ay marayaan bursooyin qaaliya, gawaari qaaliya, makeupta, labiskooda sida ay yihiin, laakiin guryahooda hadaa tagtid koob sharaba aan ku siinayn, alaabtii furniturekii burburtay, alaab guriga oolin, qubuuxiyo qalalaacdaa hayso, gurigii cunto oolin, caruurtii iska yara dayacan tahay, laakiin labiskii banaanka marka ay marayaan qurux badan, laakiin gudihii ka baaba'ay. Ama dad iyagu si fiican u nool laakiin deyn ku nool oo shilin u gaadhin, deyn meel walba lagaga leeyahay, guryeed haysta, alaabo haysta, wax kasta haysta, laakiin meel walba deyn lagaga dhigan yahay, oo adduunka Ilaahay waxa soo galay iyo waxa ka badan uu saddex jibaar badan yahay. Maxaa sababaya markaa taas? Waxaa sababa qofku markuu u noolaado sidii inuu taajiriyo isagoon taajir ahayn, ama qof ayuu iska dhaadhicinaya waataa, ama nolosha uu ku nool yahay ayaanu runtii ogeyn oo waanu kala jeclayn. Sababta wuxuu rabaa inuu waxa uu ku noolaado, laakiin sidii uu u manage garayn lahaa ayaanu garanayn. Because haddaad shay qaaliya rabtid inaad gadatid oo lacagta kusoo gasha ay yar tahay, then waa inaad lacag badan samaysid oo aad si aad waxa u awoodid inaad gadatid. Maanta haddii $2,000 soo gasho, ma awoodi karaya inaan maalin walba boorso gato, ma awoodi karaya inaan maalin walba banaanka aado, ma awoodi karaya caruurtayda inaan private school u dhigo, inaan caruurtayda tuur u dhigo, sababtoo lacagta isoo galaysa iguma fila inaan waxaas oo dhan sameeyo. Marka haddaad jeceshahay nolol qaaliya oo expensive inaad ku noolaatid, waa in incomeka aaga aad badisid. Marka dadka kan laba masalo ayaa ka dhiman: in ay Ama nolosha ay ku nool yihiin ka baxaan oo realityga runta isu sheegaan oo yirahdaan, "Listen, aniga noloshan kuma ma noolaan karo," oo runtooda ay naftooda runta u sheegaan, wixii soo galaya ay isku filaysiiyaan. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan inagoo inteena badan aan ogeyn nolosheena runta ah. Waxa waynu rabnaa, laakiin ma garanayno sida aynu ku heli lahayn, sababtoo haddii aan shayga iska daayo, waa inaan wax kale sacrifice ku sameeyo. So waxaynu diidaynaa inaynu wixii kale aynu samayn. Haddii aad wax samaynaysid, usually waa inaad wax kale ka tagtid. Marka dadkii dad ayaan waxaanay u rabin in ay wixii ay gadanayeenna gataan, wixii ay ka tegi lahaayeen aanay ka tegin. Haddii aad rabtid inaad wax gadatid, waa inaad wax kale sacrifice ku samayso oo ka tagtid. Xageebaad markaa waxaa kaga tegaysaa wixii waad rabtaa? Waxaa ku khasbanaanaysaa markaa inaad ku noolaatid nolol fake ah, inaad ku noolaatid, inaad isticmaashid waxaadan haysan, inay noloshaadu noqoto musuq maasuq. Markaad qof kale iska dhaadhicinaysid ood qof kale u nooshahay ama aad la tartamaysid qof kale, weligaa, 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 qofkuna ilaa uu naftiisa runta u sheego, uu ogaado xaaladii. Ogaanshuhu waa powerka ugu weyn qofka biniaadamka. Qofku markuu ogaado noloshiisa xaqiiqada ah, xal buu gaadhaa. Xaqiiqada markuu arko, yirahdo, "Aniga intan ay soo gashaa, waxaanaan jecelay, tolo maxaan sameeya? Sidee u xaliyaa?" Qofkaasi markaas go-aan ayuu gaadhaa inuu noloshii kaga baxo. Waxaad rabtaa inaad taajirnimo u noolaatay soma? Then make more money, lacag badan samee si wixii aad rabtay aad u awoodid. Laakiin haddaad damacdid inaad u noolaatay sidii taajir, aadan taajirna ahayn, adiga ayaa dhexda ku lumaya. Qofka dhexda ka baxaya waa adiga iyo noloshaada iyo familigaagi. 24/7 waxaad ku jiraysaa struggle. Deyn baa lagugu yeelanayaa. Meel kasta oo aad adduunka aad waxbaad gadanaysaa, because waxa kusoo gala waxaa ka badan waxa ka baxa. Marka wixii aad rabtay waa in aad wax aad ku xaditirtid aad heshid. Haddii aad qof la tartamaysidna ama qof kale iska dhaadhicinaysidna, that cycle weligiis ma dhammaanayo. Qofkaas mar walba waxbuu gadanaya. Qofkaa noloshiisa kuma ogid. Ma kaa lacag badan yahay? Ma meel kale income kasoo galaa? Ma raasamaal buu haystaa? Ma waxaan ma awoodaa? Adigu ma ogid qofkaas nolosha uu ku nool yahay. Sidoo kale dadka waxaa la ogaaday dadka taajiriinta ah iyo dadka poorka ah, dadka foqorada ah ayaa waxay u noolyihiin sida taajiriinta ah, dadka taajiriintana waxay u noolyihiin sida dadka normalka. Dadka aadka u taajirka, weliba dadka waaweyn, dhalinyarada ay dhaleen baa israaf sameeyo, alaab qaaliya gato oo meelaha marmaro oo kibkibra. Laakiin waalidka iyo dadka lacagta sameeya iyagu nolol normal bay ku noolyihiin. Waxaa jirta naag madaxdayda ah. Islaantaas iyadu reer lacag le kama iman oo yacni okay, laakiin ninkeedu, odaygeeda aabihiis iyo awowgiis iyo awowgiisii sii dhalay waxay ahaayeen taajiriin, taajiriin isdhacda. Ninkeedu 45 sano isagu jira ayuu retire noqday. Waxay degan yihiin guri caalamiya, maasha Allah, oon weliba de aada weyneyn. Lacagta ay haystaan iyo guriga ay degan yihiin xataa isku mid ma aha. Guri fiican, laakiin aan ahayn guryihii dee milyan, dhowr milyanka ahaa. Naagtaas waxay u labisataa sida normalka. Maalinta boorso yar dundun laga sameeyo, qurxoon. Markaas waxaan ku dhala, "Boorsadaada qurxoon tahay." Markaas waxay ku tiri, "Targetkan kasoo gatay." Waxaan hubaa boorsadaas inay $100 ahayn, ka yar intay doonto, maybe 30 iyo 40 inay kusoo gadatay. Islaantaas waxay awoodaa inay gadato boorso 100,000 oo doolara. Caruurteedu, caruurtay sii dhashay, caruurtay sii dhali doolaan, lacagtii ay ku noolan lahaayeen awoogooda uga tegay. Taajiriin intay dhaafeen bay taajirnimo dhaafeen, waa reero la yaqaano. Haddana naagtaas markaad aragtid, islaantaas waxay u nooshahay annagaa xataa ka nolol, annagaa xataa ka dharqaalisan. Simple life bay ku nooshahay. Isma kibriso. Markay halkaa marayso umalayn maysa inay tani taajira tahay. Gurigeedu guri maasha Allah fiican weeye, laakiin guri dadka taajiriinta waaweyn ah maaha. Marka laakiin lacagteedii meeda investment ay ku jirta, waa u shaqaynaysaa caruurta iyada u ahayd, caruurteedii kuwaasaa ku baashaalaya. Iyagu nolol fiican bay kagana, deyn laguma le. Ma shaqadeedaasay timaad. Inagii taajiriinta aan ahayna, masaakiinta ahayn oo Africa laga joogayna, waxaynu u noolnahay si aad yaabaysid. Habeen dhowta gabadh baan la hadlaya, waxay igu tiri, "Nairobi waxaan deganaa guri $1,200. Halkaas ayaa i caddaatay," bay tiri. "Ninkaygu lacagta uu ii soo diro," bay tiri, "guriga ayaa jirtay lacagtana loo soo diray. 1,200 baan bixin jiray," bay tiri. "Waxaan guriga sidaa," waxay tiri, "guri iska fiican oo weyn buu ahaa." Waxay tiri, "Sidii markaa nolosha ku jiro oon guban gaadhay, oonigii odayga wadnihiina caddaaday, oon habeeniyo maalin kale soo ilaa lacag ima taale," bay tiri. "Waxaan u noolay," bay tiri, "naa kibirtay oo gaadhaan wata oo gaasba." Waxay tiri, "Markii dambe guriga waa kasoo guuray. Hadda waxaan soo degay," bay tiri, "guri $400. Gurigii hore iyo gurigan," bay tiri, "labada kanaan ku raaxaystaa," bay tiri. "Waan lugeeyaa, waan soo wareegaa, space baan helay aan caruurteydii kula qaato, guriga waa clean garaynayaa." Waxay tiri, "Marka nolosheedii Waa isbedeshay. Aniga iyo odagaygina, bay tiri, waxaan inaanu kala tagno xataa wax yar baan ku dhawaanay, because bishii 10 jeer baan qaylinayaa, bay tiri, lacagtii waa dhamaatay. Waxay tiri, waxaan u noolaa sidii taajir. Inteena badan iyanaanba u noolaan sidii taajirkii, laakiin waxaan u noolahay nolol khiyaaliya. Waxaa jirta qurbaha beriga aynu nimi, dadkii qurbaha soo galay way garanayaan. Qurbaha yimi dadka kasoo kara dad abaa loo sameeyay, dadka cayrka la siiyo, oo weliba beriga la cusbaa reera familiga u yimaada, kasoo wardoono xaaladooda, way single mother oo caruur wadata oo laga soo wardoono, maxaad u baahantahay, maxaan kaa caawina, oo kayskooda hayo oo mas-uulka ah. Guryaha markay yimaadaan way yaabi jireen. Waxay yimaadaan islaantii maamadii caruurta yar wadatay oo soo qaxday oo tiri waxba ma haysano, waanu soo qaxno shil haysan, oo xoogaaga caydha la siiyo, guri dowlad la siiyo, oo degan, oo gurigeedii brand new dahyo ugu xiran yihiin, daahyaday maalintii hore ugu timi kuwa ka xishay, gurigii furniture qaali soo dhigtay, roogaga sida loo sharxay, way yaabi jireen, xagee lacagtan ka keenteen? Marka ha u nolosheena inaynu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey aynu si qurux badan ugu noolaana way fiican tahay. Guryo waaweyn inaynu degno haddaynu awoodno way fiican tahay. Guryaheena inaynu sharaxano way fiican tahay. Ilmaheena inaynu nolol fiican gelino way fiican tahay. Inaynu iskuul fiican gelino, inaynu gawaari fiican wadano, inaynu noolaano, laakiin waa wax aynu haysano inaynu isku kafayno. Ma aha qofka deriskeena ah sida uu noolyahay inaynu, gabadh Faadimo la yirahdo sida u nooshahay inaynu u noolaano. Ma inaynu nidhaahno, "Faadimo yaanay kaa gaari qurux badnaan, Faadimo ha ku aragto, Faadimo yay kula yaabin, noolow, iska dhaadhici, isha intaa soo gada, been sheego, waxaa tiradaa ninkayga baan siinaya." Khiyaali ayaynu inaga dhan ku noolnahay. Been yaad iska dhaadhicinaysaa. Qofku markuu realityga noloshiisa uu kaga noolaado, uu yirahdo, "This is my life kaygii, tani waa noloshaydii, Ilaahay intan uu siiyey, sidan aan ugu noolaanaya, waan ku kifaaxaya," uu runta naftiisoo sheero, yirahdo, "Nanaadiyo, intaasaa kusoo gasho, ku noolo, reerkaaga kaga noolo," way fiicantay. Laakiin markaad khiyaali naftaada ka dhaadhicisid oo tirado waxaas tomorrow bay isbedelayaan, maanta adigoo u baahan meeshii baahidii weynada intaad ka qaadid wax bilaa micno ah, gaari, boorso, baarfuun yar, wax kaloo bilaa micno, qof kale iska dhaadhici, aada noloshaada u samaysid. Qofkan aad la tartamaysid ama qofkan aad waxan kaga dayanaysid, miyaad ogtahay waxa uu haysto? Adiga iyo isaguma isku level baa tihiin? Adigu waxa kasta ood u baahatid qofku wuu gadan karaya, wuu iibsan karaya, laakiin waa inaynu nafteena runta u sheegno. Haddii aad qof ku dayanaysid, haddii aad qof kale u nooshahay, haddaad dad u nooltahay, waxa la go-aya waa adiga. Waxaa priceka bixinaya waa caruurtaada, waa familygaaga. Waxa rafaadka ku jiro deynka bixinaya waa adiga. Waxa saving aan haysanin waa adiga. Waxa lacagtii soo gashay meelay ka martay aanan garanayn waa adiga. Waa qofka stresska ku jira waa adiga. Qofka deynka lagu leeyahay waa adiga. Qofka habeniya maalin wax xisaabanaya waa adiga. Laakiin banaanka markaad u baxdo waad qoslaysa, waad cadda, garbasaar qurux badan iyo boorso qaaliya baad sidataa, jidkaasaad maraysa, cidi kuma oga. Dadku ma oga noloshaada, laakiin adigu waad ogtahay. Marka maxaa kaa galay dadka noloshaada aan ogeyn aad isaga dhaadhicinaysaa? They don't even care waxaad sidatid. Marka insha Allah bidmillahi karin, aynu ku noolaano nolosheena runta ah, iyaynaan cidna iska dhaadhicin. Life Ilaahay ayuu ku siiyey. Qofku markuu noloshiisa xasilooni ku qabo oo u nool yahay sidii isagu inuu leeyahay, wuxuu u noolaadaa si macaan, si qurux badan. Markaad ogtahay dadka aadan kala jeclayn biniaadmigaas waxay ku odhanayaan, laakiin adigu aad noloshaad ku qofna aanad la tartamayn, waxa Ilaahay ku siiyey aad ku kalsoon tahay, waxaad ku noolaatay beautiful life. Marka insha Allah bidmillahi karin, yaynaan u noolaan sidii taajiriintii inagoon taajirinahay. Even haddaynu taajirinahay, show off ma fiicna. Ma fiicna inaynu biniaadmiga iska dhaadhicino, inaynu biniaadmi. Haddii aad tahay qof qof kale ku dayanaya, haddii aad tahay qof qof kale u nool, isweydii su-aasha: waay maxaan ku dayanaya hebel? Maxaa iga galay? Maxaan hebel iska dhaadhicinaya? Ma fiicna inaynu ku noolaano fake. Waxaa jirta qofka biniaadmiga mar aanu xaaladda marxaladda uu ku jiro aanu ogeyn, aqoon la-aan ama lacagtiisu xisaabsanayn, uu isleeyahay uu aanu wixii garanayn oo wixii meelu ka baxaan garan, oo isleeyahay waxan waad awoodaa, ama tomorrow baad bixinaysa, ama tomorrow baad yeesa. Taasoo kale waxaa dhici karta inuu mistake aynu sameyno, khaladaad aynu sameyno ay tahay. Laakiin ka waran markaad noloshaada ogtahay, waxa kusoo gala ogtahay, laakiin aad habeen iyo maalin wax aadan awoodin sameynaysid, u nooshahay nolol aanad ku noolayn, ku nooshahay nolol khiyaaliya? Khiyaaligaasi run ayaa ay kuu noqonaysaa. Khiyaaliga aad ku jirtid waxay kuu noqonaysaa wax aad u malaynaysa inay run tahay. Intaynu video kale ku kulmayno, kheer ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.